Waryaaya, soo cararo. Boostigan caloolxumada qof uusa soo gaarin miyaa jira? Boostiga commentigiisa wuxuu marayaa 13,000. 13,000 oo gabdhoodna khalad iskuma raaci karto. Naxdinta halkaa ka dhacday baa inii sheegaya. Gabar baa waxay soo qordhay: "Warkan waa sir, idinka keliya aynu ku aaminaya." 2013-kii ilaa 2023-kii.
Bahal waaye, niman ma heysano, wala niman ma heysano, bahala heysano, inna lillahi wa inna ilaihi.
War ileen hablaha Soomaaliyeed waa la wada kufsadayba dhammaantoodba.
Soomaaliya, arrintan haddii aynaan ka fiirsan, khatar ayaan galanaa nololeed iyo diimeed. Qof ayaa waxa uu soo post gareeyey sir aanan la wadaagin cabsi awgeed waalidkayga iyo walaalahay 2013 ilaa iyo 23. Haddaba commentiga ayaa waxaa galay 13 gabdhood. 13,000 ilaa 14,000 ayuu sii marayaa. Qof kasta wuxuu ka sheekeynaya qof kubsaday oo dhibaato u geystay waalidkii ama walaalkii. Soomaaliya, arrinkan aad iyo aad ha looga fiirsado. Dadkan lama garanayo cid ay yihiin. Waxaa loo soo dhigtay dhaqankeenna iyo diinteenna iyo in laysku horgeeyo dadka waalidada iyo caruuraha isdhalay ee ku nool dalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, dadkeenu 100% waa Islaam. Saaxiibayaal, jiilkeena cusub waxaa loogu talagalay sidii diinta looga saari lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee influencerkana ma fahansana arrintii ayay sii buubuuninayaan iyaga oo qaab qiira loogu hadlayo. Horta ma isweydiisay dadkani halka ay kasoo jeedaan iyo cidda ay yihiin? Cidda waxaan soo qoraysaa nin iyo naag waxa uu yahay mashruuc weeyi waxani. Bal saaxiibayaal, wixii faallaa dib ayaan ka geli doonaa. Wixii fikirkaaga adiga kaala aadan yahayna igula wadaa commentiga. Anigu ra'yigayga umaan ka dhiibtay, sidaas ayaanan u arkay in arrintan ay tahay mashruuc lagu soo qaatay diinteenna. Waxaasina wax suurto geli kara maaha. Bal ila daawo, saaxiibayaal. Channelka like, subscribe, saa muuqaalkana meel gaarsiin.
Waryaaya, soo cararo. Boostigan caloolxumada qof uusa soo gaarin miyaa jira? Boostiga commentigiisa wuxuu marayaa 13,000. 13,000 oo gabdhoodna khalad iskuma raaci karto. Naxdinta halkaa ka dhacday baa inii sheegaya. Gabar baa waxay soo qordhay: "Warkan waa sir, idinka keliya aynu ku aaminaya." 2013-kii ilaa 2023-kii waxaa la isku dayayaa in la faraxumeeyo baa markasta la isku dayaa, waana ka badbaadaa. Arrinkan waa sir, qofa idinka ahayna uma sheegin. Halkaasay gabdhihii dhan kun gabar kasta oo wax tabanaysa ku qortay. Gabdhaha dhan waxay qorayaan intooda badan inuu walaalkoodii ayaga la dhashay oo isku hooyo isku aaba yihiin gabarnimadeeda dhaafiyey, inuu iyadoo yar walaalkeed uu wax ku sameeyey, gabdho inuu inahabriyoodkood ku sameeyey, gabdho inuu aabahood ku sameeyey, gabdho inuu walaalkood. Gabdhihii dhan oo commentigaa 13-ka qof oo 13,000 oo gabdhood oo Soomaaliya waxay halkaa kusoo qoreen tacadiga loo geystay inuu familkooda u geystay. Gabar kastana gabarnimadeedii lagu dhaafiyey gurigooda dhexdeeda, iyadoo 9 ilaa iyo 13 ilaa iyo 14 inta jidho udhexaysa. Walaalkeeda, aabaheeda, hal gabarba arka aabaheeda iyo abtige ina abtigeeda, ina habreedkeeda ka buuxay, walaalkeedna aad buu uga buuxay. Qalbigaba aniga way jabay. Ma inila tahay 13,000 oo gabdhood inay isku raaci karta inay been soo qoraan? No, iskuma raaci karto. Waa wax lagu sameeyey gabdhahaas oo loo geystay. Marka waxaa geysanayana waa dadkii ayaga la dhashay. Marka maxaa laga hadlayaa, walaal? Maxaa qof kaleeto laga hadlayaa gurigeedii ayada walaalkeedii la dhashay? Subxaan Allah, subxaan Allahi. War bal gabdhiha walaalihiina Ilaahay candhada iyo intaba ha inaka gooya. Gabdhaha iskaga fogaada. War gabdhaha iskaga fogaada. Gabdhaha yaryarka oo dhibaatadaa lagu sameynaya iskaga carar. Guriga saa lagugu sameynaya ka carar. Duurka shaqaalo qof un noqo, reero un meel un iskaga carar. Marba hadduu walaalkaayo ku damcayo, gurigiina wax ka dhex bilaabanayaan, because hooyada xataa kuma badbaadin kara. Walaalka yaa ku badbaadin kara hadduu walaalkaa kaa dhex bilaabayo? Walaa ani qalbigaa xanuunay. Dadkii diintii aaway? Dhaqankii aaway? Walaalnimadii aaway? War gaaladu waxaa ma sameeyaan, cadaanku waxaa ma sameeyaan. Maxaa ka khaldan dadka? Miyay xanuunsanayaan? War gabdhaha dhibaatada ka daayay, dulmiga ku haysaan, Ilaahay ka cabsada. Intay gabdhuhu qarsanayaan baa ka badan. Inta qarsanayso maanta isdhahaysa akoonkaagaa la arkaya aan waxba soo qorin baa ka badan. Gabar kasta oo wax tabanaysa magaca usoo bedelo, ku nafis commentiga. Wax alaaliya waxaa tabanaysa ku qor. Gabar kasta waxaa u rajeynayaa Ilaahay nolol qurux badan inuu siiyo, dhibaatadana Ilaahay ka qabto. Gabdhaha Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, Ilaahay dhibaatada hayna ka saaro. Maanta walaa qalbiga ay xanuunay.
War ileen hablaha Soomaaliyeed waa la wada kufsadayba dhammaantoodba. Gabadh baa waxay soo qortay, waxaa weeye cidna uma sheegin, waa sir, micnaha faamilkayga xitaa uma sheegin. Qoraalkaasi soo qortay si qof walba, gabadh walba ay u sheegto wixii ku dhacay kufsi ah. Hablaha meesha wada soo qor, wallahi waad ooyeysaa baan ku dhahay. Waxa meesha ka buuxa waxaa weeye hablo lasoo wada kufsadayba. Gabadh walaalkeed kufsaday, mid abtigeed kufsaday, mid adeerkeed kufsaday, mid ina abtigeed kufsaday, mid waxa weye ka badbaaday. Gebi inta waxaa soo qorayso dhan waa la wada kufsaday intooda badan. Waa 11,000 uu commentigu maraya. 10,000 oo ka mid ah waxaa weye waa la kufsaday. Waxa kufsaday hadda ma aha dad ka fog, ma aha, waa adeerkeed, ina adeerkeed, walaalkeed, ina abtigeed. Qofka walaalkeed damcayaa bay ugu daranba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dulmikii ugu weynaaba halka ka dhacay. Hablaha Soomaaliya wada dulman yihiin, wallahi bilaahi.
Mid aan kufsi la kufsan ama aan ka badbaadin waxaa weye ma jirto.
Dadkan bini aadinka ah, walaalahaaga muslimiinta meel walbay jooga, haddaadan khayr iyo wanaag la qaybsan karin, shartaada la cesho. Wallahi axbaabi, waana ogahay maalmahan dambe aaday usoo zaa'idooyin. Ma waxaan isleeyahay, ma dadka ma wax ka khaldan? Gabar walba soo wareerta intay soo fadhiisanee. War xataa wixii laga shiixi jiray oo gabdhaha ay ka xishoon jireen, gabdho ku hadlaya arkay. Wiilashii muslimiinta ahaayeen badankooda maan TikTok ku jiraan, wixii laga shiixi jiray iyagoo ku hadlaayo. Hadalkiiba wuxuu noqdaybo, ninna wuxuu ka sheekeynaa naag cooradeeda, naagna waxay ka sheekeynaya nin cooradiisa. War nin iyo naag le cooradood in laga sheekeeya maane, nolol kale ma jirta miya? Nasal Allah salaamata walcaafiya. Wallahi axbaabi, waa isweydiiyey, waxaan dhahay dad muslimiin ah, xijaaban, wiilal is asturaayaan, maxay tahay waxaan habeen iyo maalin ay ka wadaan? Qof gabadhii soo wareerto, mid walba meelay soo fadhiisanee, mid waxay ku dhegan tahay nin laba naag aroosi, mid wuxuu ku dhegan naag kaleete, nin naagoo ka sheekeyna, naag ninay ka sheekeyna. Waxaa is leedahay, war dadkan sexual disease wax la dhahay maa ku dhacay? Cuduradan mentalka oo yacni waxyaabahan laga hadla maa ku dhacaya isleedahay? Nasal Allah salaamatu walcaafiya. Yani axbaabi, wallahi dad waaweyn waaye, qaangaare eh, xataa ilmo ma aha. Marka axbaabi fillah, subxaan Allah, yacni dembiga fiiri. Marka waxaa horumarsatid iyo waxaa dib u dhigatidbo wax adig ku sugaayo waayo. Ilaahin subxaana wa tacaala wax walba wuu keenaa. Naf walba waxay horumarsatay, waxay shaqaystay, Ilahay waa. Marka intii maanta dembi iyo xumaan lagaa dhaxli lahaa waa khatar. Gabadha arkay indha shareer intay soo xirato, jirkeeda kaleetay muujinay, banaankay soo dhigay. Hay, indha shareerka maxaa kasoo xiratay? Xijaabka kuu saarana muxuu yahay? Marka nasal Allah salaamta. Xabaabi, dadkan walaalo ma leh miyaa? Daris ma leh miyaa? Waalid ma leh miyaa? Warsee waxay yihiin? Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda hanaga badbaadiy. Wuxuu iyaga Ilaahay ku imtixaamayna, Ilaahay anaga naguma imtixaamo subxaana wa tacaala. Iyagana Ilaah ha soo hanuuniyo, tamaam. Laakiin ummadda inay baadiyeeyaan iyada in laga aamuso sax ma aha. Dhammaanteen Allah oo nabad cafi, laakiin haddana iyagana waxaas ay sameynayaan, axbaabi fillah, waxa markaa keligaa samaysid oo gooni adi uu kaa dhaco dembiga, adi Ilaahay waa ka wada xaaltami kartiin. Laakiin markaa 100 qofood muslim aa fasaadisid, see rabtaa inaa Ilaahay yani dembigaas aa uga toobadkeentid? Marka axaadiista nabiga sal slam fiir, waxaan akhrinayna maxaa waaye? Allahuma kfir lii maa qadamt, Ilaah waxaan horumarsaday ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib u dhigtay, wamaa asrartu, waxaan siraystay, wamaa calantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay waay, wamaa anta, wamaa shayga anta. Waxaan hadda laga hadlooyo ma ahan qof xumaan dad u gudbiyey ma ahaya. Waxaan waa wax nafsadaada bes ku sooy iyo adi Ilaahay idinka dhexeeyo. Intaan dembi nabiga uu tirina calayhi salaatu wasalaam, lianna dembiga dadka kale loo sheergareeya ama dadka kale lala wadaago, ase wax kalaa ka dhashaba. Man sana fi lislaami sunnatun xasana falahu ajruha waajru man camila biha, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wasruha wawasra man camila biha. Nabiga saasuu dhahay: qofkii wanaag sameeyo, wanaagaas qofkii kaga daysta ajru ka hela. Qofkii xumaan sameeyo, xumaantaas qofkii kaaga daystana dembiyaa ku leedahay, miisaankaaga lagu sa. Marka xabaabi, dembigeenaaba naga badan. War qof walba wallahi kaagaa kaa badan. War wiil walbo muslim dembigaaga kaa badan. War gabar walbo muslim dembigaaga kaa badan. Wallahi reer iyo cid iyo waxaan meel ku gaarsiin. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay, fiiri: anta almuqadimu, Ilaah waxaa tahay midka dadka hormariyo, wa anta almuakhiru, dadkan dib adaa u dhigay. Ilaahay hadduu ku hormariyo, cid dib kuu dhigi karta male. Hadduu Ilaahay dib kuu dhigana, cid ku hormarin karta male. Laa ilaaha, mid la caabudan xaq inuusan xaq ahaanin, ilaa anta, adiga ma ahaanin. Qaala nabiy, nabiga wuxuu dhahay sal slam, lirajulin ayuu wuxuu ku dhahay: kayfa taquulu fi salaa? Salaada siday dhahdaa? Qaala wuxuu yidhi: atashahadu, ataxiyaadkaan akhriya haye, wa aquulu, waxaan dhahaa: allaahuma inii as'aluka aljanna, Ilaahu jannaan ku weydiisanaa, wa acuudu bika min annaar, Ilaahu naartana waa kaa magangalaa. Amaa anuu yidhi, inii aniga laa uxsinu, ma wanaajin karo, dandanataka, yacni hadalkaaga hoose, walaa dandanata Mucaad, iyo Mucaad hadalkiisa hoose uu sheegayo. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu sal slam: xawlaha, hareeraheedaan hee, nudandinu, anagana aan ku wareegeysanaa. Ninkan saxaabiyu ahaa. Waxaa dhacday marka Mucaad radia Allahu canhu salaada cishaha ku dheereeyey. Marka salaadii markii laga baxay, ninkii salaaduu ka goostay, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib muxuu dhahay: nin Ilaahay rasuulkiisa, Mucaad salaaduu nagu dheereeyaa, uu dhahay. Nabiga waa xanaaq calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, fidnoola maa tahay? Markaasuu yidhi: dadka haddaa salaad tujinaysid, salaada u fududee. Gadaashaada waxaa ku tukanayo qof da'weyn, qof ilmo yar, qof tabar daran, qof dan leh. Salaad markaad tujinaysa, imaam aad tahay, bulshada kugu daba tukanayan qiimeeya, dha nabiga sal alla alay wasalam. Kadib nabigu wuxuu dhahay: maxaa dhahdaa? Markaasuu wuxuu: allahuma innii asaluka aljanna wacuudu bika min, Ilaahu jannaan ku weydiisanaa, naarna waa kaa magangalaa.
Markaasuu yidhi: amaa ana, aniguu yidhi, innii aniga laa uxsinu, ma wanaajin karo, dandanataka walaa dandanata Mucaad, hadalkiisa iyo hadalkaaga, yacni waxaa sheegaysin ma fahmi kari waayo. Faqaala nabiy, nabigu muxuu sal slam: xawlahaa, hareeraheeda nudandinu, ku wareegeysanaayo, Ilaahay jannaan weydiisanaa, naarna Ilaahay waa ka magangalnaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, waqti fiican ma haysatnaa? Ducada ma ku darnaa? Aamiin, aamiin. Xabaabi, dhammaantiin Ilaah noo dembi dhaaf, laakiin waxaa la rabaa dembi dhaafka naftirkiisa asbaabaha in la qaato, iyagana lagu daro. Tama waa ku daraynaa.
Bahal waaye, niman ma heesano, ala niman ma heesano, bahalaa heesana. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay gabdhahooda ilaashadaan. Gabdhihiina ilaashada. Yaa ka ilaaline? Aabahoodaa ka ilaaline, walaalkoodaa ka ilaaline. Horta kuwa qaraabada iska daa, waa qad axmarbo. Haddaa guriga qaraabo keensatid, gacantaada isku toogatay. Walaashay baa dhashay, saan waay, meel kale ma haysto, derbiyada ha jiifto. Walaalkay baa dhalay, derbiyada ha jiifto. Wax haddaa u awoodid, aa sii kartid lacag, guri u kirey. Ma awoodid mahano, maba awoodidbo. Laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscahaa. Dusha kaama saarno, ha isku keensanin guriga. Kuwii oo maxaa lihi jiray, wax kufsanayo waa kuwii oo dhaleen iyo kuwa dhasheen. Qaraabo intee joogtaa? Qaraabo iska ilaali, oo waxaa iska ilaalisaa waalidka ilaali. Sheeg, maxaa lihi, walaalkay waay, walaalka ha keensanin gurigaaga. Walaalka dhalinyar maya, ha keensanin gurigaa. No, gurigaaga dumar bis soo geli. Alla ilaahayo, gabdhaha badbaadi. Commentiyaasha amaanta akhriyey, naqsku igu dhigay hada wax aa sameyn bigsahay. Subxaan Allah, nimanka Soomaalida waa bahal. Ilaahayo, alilaah, Soomaali maxaa iga dhalisay? Alilaah, maxaa Soomaali iga dhalisay? Alilaah, maxaa Soomaali u noqday? Maalin kas waxaan akrinaa, waxaa maxay tahay? Soomaali bahaliin waaye. Commentiyaas soo aqriya. Alla bahal waaye, niman ma heesano, alla niman ma hees. Aabo, aabo, adeer xataa ma haya, waa aabo. Hala, dadkaas maxay waaye? Dadkaas maxay yihiin? Dadkaas biniaadam caadi miya?